Waryaa Sacuudi
Hay ceel buur sawirka waa kaasaa. Waa ilmo yar u egyahay marka.
Alla, cunug ma ahan cunugan Soomaali waxbaa ugu jira. Cunugan Soomaali meeluu Soomaali kasoo galaa. Cunugan Soomaali meeluu kasoo galaa.
Xumada gabartaas loo dilay ma lihiin, soo naga wad ceel buuray waa waalan tahay.
Yaa waay.
Dhaqan xumadaas gabar heerkaas loo baabi'iyey ma lihin abay.
Ilaahow rabbi raxmaan, walaahi bilaa hadda hoy niyo waxa waa nagu soo noqon hadda afkayga furtay naga deys walaalow iyo nagu soo noqonan.
Waayahay. Haya haya, idinka xilligiina maaha saaxib, xilligiina maaha. Suga gabadha horta aan helo gabadha, aan helo gabadha. Aadaa loo dhibaateeyey, qalbiga xanuunaa been kuma sheegay, gabadha aadaa loo dhibaateeyey. Ha xalay horta hambalyo, xalay wax weyn baa dhacay. Xalay si fiican ayaan u baashaalnay, laandheeraynay xalay. Horta xalay meel fog yaa laygala baxay. Horta cidda reer Jalafada xale waa soo wada baxday.
Soomaalinimada iigu horeysay TikTok maalintaa soo gale, Daahir hooda badanow, hooda badanow.
Hooda badanow, hooda badanow, hooda badanow, hooda badanow.
Aniga heesta magaca calanka Soomaaliya hala ii tuuro.
Xalay ha horta sheekada ku haya.
Ku soco.
Horta gabadha waa caawinaynaa, laakiin sheekada
Mala marka Daahirow anaga Daahirow, laakiin qaca naga yeersiisa xale, qaca naga yeersiisa mogtahay xale.
Horta arrin Horta arrin baan rabaa inaan sheego, laakiin arrinta kale waa ka hormarayaa. Horta aan rabaa inaan u sheego tolkii Sacad iyo Habar Gidir iyo Hawiye ila jooga halkan iyo Soomaalida ila joogto. Niyow, waxaan rabaa halkaan markaan joogay oo TikTokan aan joogay, maqaayadan TikToka majority waxaa ila soo dhisay oo gacan weyn i siiyey oo ila shaqeeyey, in runka sheeg ku sheegaya, gabdhaha iyo wiilasha Sacad oo dhan, laakiin si gaara waxaa ila shaqeeyey gabdhaha ree Ayaanle iyo wiilasha ree Ayaanle Sacad. Si gaaray iigu hiliyeen oo ila shaqeeyeen, ama dhaqaale ama daraamo ama hiil, haddaan Ilaahay ka baqayno. Sidaa darteed reerkaa ree Ayaanla ah uma quuro in wax yar oo xinifa oo wasaqa ay gaarto, wax yar. Runtaan idin sheegaya. Marka haddii qofkay nagu jiro xoogaa in ciddaa la ximiye ah ama wax lagu riixo fuusto, aniga ma ogoli. Muddaan aamusnaa, hadda waxaa u malaysaa in wixii laga badbadinayo. Waxaa soo haray labadan gabdhood, anay gacanteeda midig bidix yihiin oo Kuwinsooso iyo Natasha. Hawshooda anaa go'aan ka gaaraa dhammaynayo. Qofkii ku fikirayo inay gabdhuhu iscaayaan ama xumaan la dhex dhigo, waa gabar reer Siyaada, gabar reer Cali ah, waa gabar iyo habarteed, aniga ayaa go'aankaa gaaraya. Ree Ayaalana aniga been idima sheegayo, hiil aysan qof kale ii gelin yay ii galeen. Qof kale hiil xooggan bay ii galeen, si fiican bay ay mataqaanaa iigu hiiliyeen. Haddii xoolo bixin la yidhaahdo, haddii la yidhahdo daraama keenis, haddii la yidhaahdo mataqaanaa maanta wax kasta oo riski ah yay ii qaateen. Marka ma rabo qof necabna ma rabo, ilaa nacana ma rabo. Hadalkaas saas u caddaato. Intaa markaan ka sheego cidda ree Ayaala, markaa intaa ka sheego meesha iiga yaalaan, haddaan xitaa joogo financial ahaan Hobyo, financial ahaan maanta kaalinta ii galeen Ilaah unbaa loo sheegaa. Say mataqaanaa ii garab istaageen oo iila taliyeen oo iigu hiiliyeen, haddaan jooga Xamar, meel walba, haddaan jooga Nairobi. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan ii sheego cidda la yidhaahdo ree Hiroole Sacdo la'aantood wax ma aha, Sacadku wax ma aha. Ree Hiroole dad fiican wey, saa u ogaada. Waxaa kaloo idin sheegayaa Sacdo, runtaa idin sheegayaa, nimankii la yidhahda reer Jaraf, qof reer Jarafa weligii ku qiyaami maayo. Niman qalaab xaaran oo daacada wey oo hiil iyo hoole. Waxay arkayseen xalay keliya ree nimankii la yidhaahdo reer Jaraf 8 million ee la soo gola shir lasoo shirtageen, oy xalay halkaa yidhaahdeen waa kaa ay soo wada baxeen. Ree Hilowle xalay, runtaa idin sheegayaa, way ii yimaadeen si dadnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay u soo baxeen ciiltiriyaasha Sacad. Waxaa idin sheegayaa Sacadow, Cabdalle nimanka la yidhahda xalay Cabdalle oo aniga abtiyaashay ah waa la yaabay waxay dhigeen xalay taariikhda ee Brisahra Gorod la kala walla ee Bowbow ninka la yidhaahdo Kamaal. Xalay waxay sameeyeen xalaal gaangi, waa la yaabay. Waxay noqotay.
Wax yaab leh oo mucjisahay noqotay. Taas waxay caddaynaysaa Dal Nuurshe meesha ay ku taagan yihiin abtiyaashay, doorka ay Sacad ka taagan yihiin yay caddaynaysaa. Burhaan soo qabta. Waxaa ii soo haray
Gacana u dira.
Nimankii ilaa reer Nimcaale. Dowlad Sacad waay reer Nimcaale, dowlad Sacad waay, si sharaf iyo milge leh oo walaalnimo leh oo hiil leh iyona dul istaageen. Laakiin arrin baan idin hayaa. Reeraha Sacad oo dhan waa ka wada hadlaya, waa ka wada hadlaya, laakiin arrin baan idin hayaa. Waxaan si fiican u barta laba qolo, laba qolo oo Sacada oonan u fiirsan jirin. Hal qolo horaan buu u sheegay, waxaan ku yidhi Sacadka dhan baan ugu jeclaan ba idin iriba, oo waa ogaa inay hiil miiran yihiin oo ilbax yihiin oo dhiig leeyihiin oo ay diid garaad bayba dhaleenba. Nimanka reer Barqalle Shakarood xagga dhig, ayaga xagga ii dhig reer Barqalle. Laakiin nimanka la yidhaahdo waxaan si fiican u bartay oo iminka laxajeclo badan ayaga gashay nimanka la Bahweyn iyo Abubakar Culus, waaba dad mucjise ahba hiilada. Bahweyn iyo Abubakar Culus waaba dad cajiib ahba. Waxa soo haray, wallaahi wabillaahi oo tallaahi, fiiri dee in mataqaanaa waa laga yaabaa dadku ay mashquulsan yihiin, dadku inay mashquul yihiin dee waska bini aadam waa laga yaabaa, laakiin qof indho yara kaa maqnaan maaha, oo qof farala ah hiil kaaga maqnaan maaha, oo qof luga yara lagama yaabo inuu kaa sikado. Reer Sinoolna wixii lagu qortaba lagama waayo, iyagu maba laga waayaba, waxaa ku qorata ka waayi maysid. Waxaa soo haray, waxaa isdhahay xalay nimanka reer Cabdi imaamayaan, laakiin reer Cabdi xalay maxaa la dhahaa ninka magaciisa AKM aa la dhahaa mise KMB aa la dhahaa?
KMB, KMB.
KMB, KMB.
Mucjisoo dhiga KMB xalay bannaankuu soo istaagay. KMB bannaanka yuu soo istaagay. Waxaa noo soo haray nimankan laandheerayaasha la yidhahdo reer Qudhaale, sandalad dafaaca weyn. Reer Qudhaale waxaa laga yaabaa in aysan TikToku ku badnayn, micnaha wax dirista aysan micnaha wada joogin, laakiin xumaan kaagama maqna. Waxay culayska saareen afar xabay saareen culayska moogta, afar xabay saareen, laakiin sandaladu annagu waadan jecelnahay, xumaan nooga maqnadin. Waxaa ii soo haray nimankan laandheerayaasha ahe ilaa Gawaan, ilaa Hobyo, ilaa Wasil, ilaa Gaalkacyo 10 ee ree ayaan la yidhaahdo, ree ayaan la xalay wacdaray dhigeen. Xalay wacdaro cajiiba iyo xalay meesha ka dhigeen, way soo wada baxeen. Isku duubnidaas ayay Sacadow aad Soomaali uga mataqaanaa adugu horraysaa. Guriceel maanta ishaan taadaha xumaanta wax ku eegto qof Sacadiya ku arkay, qof Sacada ishaada qaybta xum inta fiiriso qof Sacda ku fiirin. Waxaa lagaa rabaa qof Sacadaa tahay mar kasta oo dukato salaada saddexda qol wala raacsi iyo faatixadii saliga nabiga raacsi. Sababtaana kuu sheegayaa, sababtaana kuu sheegayaa, haddaan Sacad nahay imisa isu keen raacday oo taariikh ah oo history ah dadku la isa lahayn. Maxaa ka mid ah? Meel kastoon tagna waa ka muuqannaa. Hadda halkan waxaa laga heli karaa 50 qofood oo waxaa laga heli karaa oo Sacada oon giftirada la yaqaan ahayn oo wax wada diraya, laakiin taas soo dhig. Soomaaliya xorriyad loo raadiyey, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa ergadii SYL hogaamiyey. Xaaji Faarax Cali Cumara ka qudbeeyey Qaramada Midoobey. Cali Shide Cabdiyaa calanka saaray. Saddex noo Sacda ma yihiin. Soomaaliya dowlad loo dhisaayey, Cabdulaahi Ciise ra-iisul wasaarigu horreeyey, madaxweynihii hore Soomaaliya noqday. Nin Sacda ma yaha. Maxamed Siyaad Barre iska saari waayeen Hawiye isu tegey iyo Saaq. Yaa loo yeedhi? Jenaraal Caydiid. Xagguu joogay? Wuxuu joogay, Ilaahay kuma samadiintiisa
India, India.
Dhegayso, dhegaysta. Etoobiya lala dagaalaa la yidhi. Dirdhabe iyo Goday iyo Jigjiga, Caydiid iyo Aftooji, Abubakar Aftooji iyo Jenaraal Carre Yaa qabtay oo weerarka hogaaminaya? Waa saddex noo Sacda. Dhegaysta, Maraykan baa lala dagaalahaa la yidhi. Caate iyo Qaybdid iyo Aydid yaa wajaheen iyo Carabi Sheekh Xuseen waa la wajahay, ilfaha loo qaaday. Dhegayso, filim baa laga sameeyey Black Hawk Down. Only qofka soo dhex muuqda waa Sacad. Ee tusad filimka Sacad buu jirayaa, filimka Hollywoodka caalamka laga daawanayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Qaramada Midoobay safiirkii ugu horreeyey ee loo magacaabay Maxamed Warsame Kiimikuu ahaa. Safiirkii ugu horreeyey Maraykan loo magacaabana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Macaddo buu ahaa. Safiirkii ugu horreeyey bariga dhan haystana Cabdisalaam Xaaji Liibaan Dhaban Cad buu ahaa. Bariga dhan, bariga dhexe oo dhan haystay oo Bakistaan fadhiyey. Fiiri, kii kaloo Hindiya fadhiyey Caydid buu ahaa. Okay, waxaa la yidhi World Cupka ha la qabto. Ninka ka soo heesa ee caalamka oo dhan heestiisa luqad kasta loo tarjumay Kaynan Cabdi Warsame Takar wey, nin Sacado reer Macalaawi. Maanta hadda ciyaaraha caalamka la qabanayo, ciyaaraha caalamka ee la qabanayo hadda right now, yaa weeye? Cumar Cabdulqaadir Cartan, nin Sacadoo reer Jalafa weeye. Maanta caalamka dhan ninka oo referee ka ah ee la daawo doono nin Sacado weeye. Ceelka maanta la qodayo ceel Sacad wey. Shidaalka 153, dekadda maanta la dhisayo Hobyo dekad Sacad wey. Wax kaloo raadinaysa muxuu yahay? Wax kale oo raadinaysa oo magaca oo sumcada maxay tahay? Wiilka xalay
Farmaajo la bixin waayo ku dar.
Milyan lagu dhifanaya boqolaal kun waa wiil Sacad reer
Farmaajo la bixin waayo ku dar. Farmaajo la bixin waayo ku dar.
Rooble ninka kala su'aale ka tega Sacad uu ahaa. Fiiri, xalay wiilka arkaysid ee annagoona cid kale u yeeran aan saa ugu wadna libaaxyada dun xariira soo dhowow indhayar weyninkaas alla ii wili saaday libaaxyada loogu waday gabdhaha Sacad. Marka hees baa jirta moogta Galmudug markii la samaynayo oo caalin oo booqanaya Minnesota yaa sameeyey? Cabdicasiis Kalaajiya ay la xameeyey. Waxaa ku jirta heesta: ma ogtahay Galmudugay in la gaaray goortii nin gumaysa raaciya nacas uu ku geyn karay? Kow. Ma ogtahay Galmudugay inaad geyi barwaaqoo nimco lagu galladay iyo dekada gaara leedahay? Labo. Ma ogtahay Galmudugay gabdho gama adiidoo hantidooda gaarkaa kula garab istaagay inaad guurti leedahay? Xala ma aragteen gabdhihi? Gabdhihii Sacad xala waxay dhigeen ma aragteen? Fartuun Cabdullaahi Cartan, Naani Brisi, Sahra ee Ilaahay Dhuuman ee Hobyo GSS, Shushu Malyuun, Shaam Kuwin Sosoy, xalay Mina, xala ma aragteen? Xala ma aragteen wax la sameynaya? Heblaayo GSS, Bahweyn GSS, xala ma arkaysa waxay sameynayaan gabdhihi? Xalay gabdhihii ciiday ka bateen handal caraaye ee bilan. Xalay waxa soo galay oo mucjiso ahay oo xalay gabdho Sacad hani gorod xalay ma arkaysin? Indhihiin maku arkaysin $160,000 in hawada dabaaldeg loo tuuraa? Beriyaa ka sameeya program berito, programaa ka samaynaya oo maqli muuqaala oo lasku jarjarayo. Saara Dhalaal aawo gabadhi Saara Dhalaal ee reer Barqalle xalay waxay dhibtay ma arkaysin? Waxaa laydinka rabaa sidaa isku xirnaantiisa laydinka rabaa. Mar haddaa saa isugu xiran tihiin, wax idinkala qaadi kara ma laha. Midda kale, arrin kale idinkula talinayaa: markaad sheekaysanaysiin iska ilaaliya idinka inaad sheekaysataan oo idinku isku mashquushaan keligiin. Suuqa kala gala, qabiilada kala sheekays, kala sheekaysta, qolalka qabiilada kala daadaawada, ee ha isku badnaanina. Haddaad isku badan tihiin, warka badan wuxuu keenaa isku dhac uu keenaa. Marka la sheekaysto, warka faraha badan wuxuu keenaa isku dhac buu keenaa. Heblaaya saan tiri iyo qofku warkiyaa kasoo dhammaanaa mogta, wax kala la gelayaa oo laisku nici karo oo laisku dili karo oo laisku dhibsan karo. Marka kala laandheereeya sheekooyinkiina kala kala wata. Mar dambe yaana maqal qof Sacada ka daba nuhnuhle. Iskoora noo xiran meel walbaba, qur-aanka akhrista. Iskoora noo xiran, dekedaan dhisanaynaa, shidaalkaan la soo baxaynaa. Balanteennu waa magaalooyinkeenna inaan qurxinno. Waxaan nahay qabiil keliya, qabiil keliya Soomaaliya iyagoo dowladda wax weydiisan ee beel caalam wax weydiisan Inta ka soo qaada Gaalkacyo waddo Hobyo keenay. Ma qabiil saasaa jira? Ma qabiil inta Gaalkacyo waddo ka soo qaadi karo hay weeya Hobyo keeni karaa jiro? Maxaa been u sheegaysiin? Ma qabiil waxaad aragtay suug iyo dhashiikiyaal samaystay uu inta dhex istaaga Xasan Sheekh oo dhaho dowladana dhaha qabiilana ha dhehnine? Kii ninkii Mariixaanka ah taliya ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Biixi intuu dhex istaaga uu yidhi mulkiilayaasha gobolka Mudug waa Sacad. Macnaha awooddiina waxaad suug iyo dhashiike iyo beka ima xambaarsan tihiin iyo waxa ciidan idin diyaarsan. Ma qabiil saasaa jiro? Maxaa been isuu sheegaysiin? Waa sharfantihiin.
Argagixisada ku qabsan weysa xataa.
Waa sharfan tihiin, saa u sharfan tihiin, magaca noogu ilaaliya. Mar dambana labada qofood juq juq dhihi karta ma jirto. Shirkaas waa noo xiran yahay. Qofkii saacadnimada wax ka duwan la yimaado oo isku daya inuu qof walaalkiisa ku xadgudbo, Allaha ku celiyo asaga. Aawo, Allaha ku celiyo fidnadiisa ama xumaantiisa, Allaha ku celiyo.
Amiin. Amiin.
Asaga Allaha ku celiyo. Ha, Allaha naga dhex saaro.
Amiin.
Wabillahi tawfiiq. Haye, soo dhawaada. Haye, gabadhi soo qabta marka OG woman.
OG Power soo qaba, OG Power.
Haye, soo dhawaada. Hadalka aan siiyo, hadalka aan siiyo Horta hadalka ha qaataano.
Horaa soo qora OG woman.
Haa, dun xariira ku dar abti, dun xariira. May wixii xala meesha ka dhacay wuxuu ahaa wax cajiib ah. Kolley beesha caalamkana waa daawanaysay. Ninka odayga ahaa abtigay na waa u hambalyeynayaa Lalmiye. Sidoo kale waxaan halkan uga sii hambalyeynayaa isagana abtigay Laxmiya Cumar Cabduqaadir Cartan. Waa u fahansantaa soomaha Daahir, abtigay Laxmiya inuu yahay ninka odaygana u hambalyeena. Haa, waxaan leeyahay guul, hey, guul, guul, guul weyn oo reerka usoo hoyato waaye. Wixii dee la iska kaftamo, dee hadallo la isku tuurana, yacni yaan la moodin in reerku yacni isneceb yahay. Waa la isxifaalayaa, hadallaa la isku tuuraa. Marka waxaan leeyahay Daahir abti hambalyo. Dhammaan beesha Sacadna waxaan leeyahay horaha loo socdo si toos ah.
Freedom Fighter waa ku salaamay.
Abwaankiina igu soo bedel, ani waa degaya, abwaan Cartan igu soo bedel insha Allah.
Haye.
Waan idin salaamaya.
Wakaas, Allahu akbar, wakaas Cabdul UK. Qolo kale ma kaa dhiibnaa?
Qola kuwe maxaa liiga dhiibaa qolo?
Qolo kale kaa dhiibnaa.
Aniga Nin landheero GSS oo raylo laan ahay, macnaa cid kale u baahan baniya. Maxaa kaa qabta?
Waa salaam, waa salaam, waa salaam, waa salaamay.
Maya, marmara abtiyaasha jecesha mogta.
Burhaan oo salaam, Burhaan oo salaam macaan.
Adiga abtiyaasha abtiyaasha waa jecesha adiga.
Maanta saaxiibka waxaa
Yah.
Saaxiibka Freedom Fighter maanta waxaa naqa moogta.
Maxaa dhacay?
Qolka Gurceel joogo waa in lagu sheegi waayo kulaha, waa in lagu sheegi waayo barnaamijkan.
Aa, maya, ku filnay, anaa ku filayn dee, annagaa ku filnayn.
Ah, Gurceel maanta
Waa lagu
Helay.
Gurceel libaaxyo la dhacay maanta, wuxuu yiri wakaasaa hadde anaa qaybta saacad ku siiyo dhah landhere.
Gurceel maanta ma u ogolaayey Freedom Fighter?
Ah, Freedom Fighter maanta libaaxyo la dhacay maanta.
Horta Freedom Fighter waa jinni. Markuu rabo istiinka tusiyana waxbuu dirayaa, markuu rabo wax dirmay, waana ciyaalka xaafadda. Ninkaas horta waa inaan soo baaraa baaris.
Ah, ma maanta sheegay anu nin saacad landhere ah hura qolka Gurceel ka sheegay.
Maya, waa oga, waa oga, waa oga, waa oga, sacdi waa oga, laakiin waxaan ka wadaa ninkaas waa inuu horta aan baaris ku sameeyo wa. Waraa
Wallahi landhere waa
Adiga qolkayga imaada, qolkayga hoos maba ka baxay, hoos fadhiya.
mogta ciyaal badan sacada wax diro. Fiiri, sacad badanaa jira mugta wax dire oo soyda jooga.
Ilaahay in saqaan nagama dhigin ba, ilaahay afar qof ay saqaan nagama dhigin.
Soyday wada joogaan soyda. Waa baaraya, waa baaraya Freedom Fighter soo baaraya, Freedom Fighter soo baaraya, lacag badan buu hayaa.
Ma cid kasta ma soo baaraysa? Haddaada baarin ma joogi kartid miya?
Ma joogi karo. Freedom Fighter waa ina soo helaa.
Ka baaraya nin reer Hiloola inuu yahay waa la yaqaan.